Waxaa maanta oo kale dunida ku soo biirtay aktaradda caanka ee lagu magacaabo Shilpa Shetty. Haddaba wax ka ogow muuqaalkan aktaradani, waxyaabaha ay xiiseyso, jilayaasha ay taageerto iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah atirishadani caanka ah. Balse intaan u gudagelin, saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show aad ku soo biirtaan oo subscribe inoo saartaan, waayo subscribe-kiinu dhiirigelin ayuu inoo yahay. Muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Dhinaca Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, si lamid ah TikTokgeena Iimaan Showna. Saaxiibyaal, nagu soo biira, muuqaalkana love inoo saara, tiro ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabto. Mahadsanidin daawadayaasheena qiimaha badan. Aktaradda lagu naanayso magacyada markaasi kala duwan ee Manya, Honey, Bunch, Babuja, Sili iyo sidoo kale Bu, magaceeda oo buuxa waa Shilpa Shetty Kundra, taasi oo dhalatay maanta oo kale 8-dii Juun sanadkii 1975-kii, waana 48 sano jir cimri ahaan, waxayna ku dhalatay magaalo xeebeedka Mangalore oo ka tirsan gobolka Karnataka ee dhulweynaha Indiya. Shilpa Shetty waa aktarad, modelad, producer iyo sidoo kale qoraa intaba. Dhirirkeedu waa 170 sentimitir, halka culayska jirkeedu uu yahay 58 kilogram. Dhalashadeedu waa Indian, sidoo kalena diinteeda waa Hinduism. Shilpa aabaheed waxaa la yidhaahdaa Surendra Shetty, halka hooyadeedna lagu magacaabo Sunanda. Jilaayaasha ay xiiseyso haddaba maxaad ka ogtahay, daawade? Atriishadan ayaa waxa ay xiiseysaa Amitabh Bachchan, Govinda iyo sidoo kale Sridevi. Dhanka Hollywoodka waxa ay ka taageertaa amaba xiiseysaa aktarada kale ah Jackie Chan iyo sidoo kale Tom Cruise. Waxay jeceshahay inay u dalxiisto Lake Como iyo sidoo kale Italy. Aktaradda Shilpa ayaa fanka ku soo biirtay taariikhda markay ahayd sanadkii 1993-kii, iyadoona jeshay markaasi filimkeedii ugu horreeyey, kaasi oo ahaa filimkii caanka ah ee Baazigar la daawaday 1993-kii, filimkii Shah Rukh Khan, sidoo kale Kajol iyo sidoo kale ku jirtaba atirishadan Shilpa Shetty ee loo yaqaano Naaga Dile. Shilpa ayaa la aqalgashay ganacsadaha caanka ah ee Raj Kundra 22-dii Nofembar 2009-kii. Lamaanahan haatan waxaa u wada jooga wiil iyo gabar. Agtaradan ayaa lagu xasuustaa dhowr aflaam oo caan ah sida filimkii Janwar, Baazigar, Main Khiladi Tu Anari, Dhadkan iyo aflaam kale oo caan ah. Haddaba wax ka ogow xaqiiqooyin kooban oo ku saabsan atariishadan caanka ahayd Shilpa Shetty oo ka mid ah atariishooyinkii sagaashamaadkii aadka loo jeclaa. Xaqiiqda koowaad, Shilpa Shetty wax balwad ah ma lahan oo ma cabto sigaarkii qamriga intaba, sida la xaqiijiyey. Xaqiiqda xigta, Shilpa ayaa bilowday xirfadda modelka markii ay jirtay 16 sano, markaasi oo ay ka gudubtay heerka 10aad ee markaasi imtixaanka dugsiga sanadii 1991-kii. Xaqiiqda xigta, Shilpa ayaa ka baratay xirfadda daansiga ama qoobka ciyaarka meesha la yidhaahdo Bharatanatyam. Shilpa ayaa ahayd qof u dhaqdhaqaaqa oo ku jirta sboortiska wakhtigeeda ilmanimada xilligeedii iskuulka. Sidoo kalena Shilpa ayaa kabtan u ahayd kooxda ka dhisan iskuulkeeda markaasi ciyaarta la yidhaahdo volleyball. Shilpa ayaa haysata oo ku guulaysatay karatayga suunka madow ee loo yaqaano black belt karate champion ayay markaasi ku guulaysatay atarishadani. Shilpa ayaa casuumaad ka heshay boqoradii Ingiriiska geeriyootay Queen Elizabeth sanadkii 2007-dii ayay markaasi casuumaad qurux badan ee ka heshay atriishadani caanka ah. Shilpa ayaa waxay ku hadli kartaa marka loo fiiriyo si joogto ah luuqadaha kale ah Hindi, English, Marathi, Tulu, Telugu, Gujarati, Tamil iyo Faransa. Xaqiiqda ugu dambeyso, atriishadan Shilpa ayaa waxay haysataa hanti ahaan ama daqli ahaan dakhli gaaraya 19 milyan oo dollarka Maraykanka. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo dhalashada sanad guuradeedii 48aad u dabaaldegayso atriishada caanka ah ee Shilpa Shetty. Inta aan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo.